Waraa Miguel muu soo noqon barmaraya ku socda yaa kale.
Ha inaad waan ku maqlaa.
Haa, okay, waan soo yar tukanayaa, ku soco hadba marka.
Haye haye.
Marka waxa weeye waa in ay dadkeennu fahmaan, war waa in dadka Ciisaha ee caloolxumada lagu beerayo waxaan taliska malaayiin baa ku socota. Dadku markay xoog loo gaajaysiiyo ee la salooleeyo ee bakhtiga loo xiro, wax kastaa laga dhaadhicin karaa. Calool maaragta gaajaysan dhegaheygu aad bay u nugun yihiin. Marka dadkii waxaa laga dhaadhiciyey in Gadabuursigu cadow yahay, inuu Isaaqu cadow yahay, oo Hindiya ay dadkaasi qaran helaan inay Jabuuti maaragta maqaaxi laga guurayo noqonayso, oo wixii war dadkan dad kastaba risiqooga Ilaah baa qoray. Dadkan hadday qaran bay yihiin, hadday noqdaan waa wax Jabuuti usoo biiraya. Hadday Jabuuti wax ka dhacaan halkaa baa loo baxsanaya. Waa walaalkaayoo garab helay in aan ka xumaano.
Waan salaamayaa, maalin wanaagsan in adeer.
Nimay noogu tahay.
Bonne journée Anna. Bonne journée.
Ah, okay, bonsoir, bye bye. Okay, waxa weeye waa in aan maaragtay aan isfahnaa oo maaragtay dadku weliba dadka maaragtay reer Somaliland waa inay dadka gacanta u furaan, weliba ay u furaan oo weliba afkooga ka ilaaliyaan, ay yidhaahdeen: waryaa shacabka reer Jabuuti waa walaalaheen, siday gunnimada iyo gaajada iyo sida ay ku nool yihiin baan ognahay. Ee qof taliska difaacaya markaad aragtaan waa inaad runta u sheegtaan, waayo ininku daldaloolada Jabuuti ma garanaysaan, ceebta iyo silica iyo saxariirta Jabuuti taala ma garanaysaan. Waa dad aqoontii leh, waa inaad u soo qabataan oon ka tirahdii waa ka sidii iminka kii haddeer caytamay. Waayo qofka marka runta la sheego wuxuu markaaba caybuu ku boodaya. Imise qof baa iminka ii soo qoraya messagekayga iigu soo qoraya: ma cadowgeennii baa u tegtay? Maxaa cadowgeenna ugu sheegaysaa ceebaheenna? Ceeb maaha kuwan, cadow maaha, waa walaalaheen. Waay waa kuwan garab ka sugayno, waa kuwan na xorayn doona. Ina shalayba markii ay raggan ay maaragtay Soomaaliya ay garaacaysay, istisafaynaysay, dee maaragtay Siraayo iyo SNM-ta ogaaskii Ciise ay u tegeen. Maxay ugu tegi waayeen maaragtay Ogaadeen? Maxay ugu tegi waayeen Soomaali oo dhan? Maxay annaka noogu yimaadeen? Waxay noogu yimaadeen inaan habeen ka xigna bay ogyihiin, inaan u dulqanayna bay ogyihiin, aan isku jirna. Marka sida iyaku noogu yimaadeen shalay may naga dhuunteen? Maya, way noo yimaadeenoo noo hiliya yidhaahdeen. Nin ii hiili ku yidhi hoog Allah baday bay Soomaalidu tirahdaa. Marka annakuna maanta inaan ishoos dhigno oo oranno noo hiliya oo garabna siiya oo bays baan furanayna, dee waajib bay nagu tahay, waa qaan aan ku leenahay wey. Marka Ciise waa inay saa u fahmaan, dadkan cadow maaha, waa walaalaheen. Hay hiddee walaalaheen hayn, muxuu qabrigii Sheekh Isaaq iyo qabrigii Gadabursi iyo qabrigii Ciise iskula garab aasan yihiin? Waa in dadku saa ka fahmaan. Ay marka dadka Ciise ee meesashada wax iisoo qorqoraya, war dadkan cadow maaha, waa dadka quraatee in garab ka sugayna ee na xoraynaya weeyaan. Naclaa biyin ku yaal qaata.
Dhegeyso.
Waa ku soo noqday, hadal walaalo.
Anigoo aan nin Habara wala, dhegeyso, anigoo aan nin Habara wala, cid kale hadday ku soo duusho inaan naftayda u bixiyo diyaar baanu ahay, laakiin Ciise u kala hiiliyo Jabuuti u kala xorxoree noqon maysa. Dee taasi aqligalla ma aha. Waa rag reer Jabuuti, raggan meeshaas ku haystaa sistamka jooga iyo ka kale ee macaaridka intuba reer Jabuuti uma baahna buuq kale oo meel kale lagaga furo. Ciise arrimahooga iyagaa xashanaya eegata.
War adu ma waraaqada meesha ka sugaysaa? Maxaa waa maxay niininkana aawadidii hawshan aawad waa maxay? Annagaa waxaad doonaysa ku siinayn.
Saacadda aan kula hadlayo dukaankaygu kaarta siis buu ka furan yahay.
Dee haddaba xor ma tida aamus, nin xabsi ku jira xor maaha, iska aamus.
Dukaankii Cabdiharkooma
Iminkaan ku fahmay, haddaba nabadaada ku jirta, iska aamus waaye. Iminkaan ku fahmay.
Dee anuma baqo cid kalama baqaya dee.
inaan nin xor ahayn baaba nala hadlayaba. Innaa lillahi walaa xawla walaa quwata illaa billah.
Dee maxay saa kuu qaban karaa? Waay halkan nicma ka dhacaysa Jabuuti gabadha hadli kartiin.
Anagu Isaaq baan nahay.
Waryaa anaku hiil uguma baahni, anaku waxaan uga baahnay waxa weeyaan waa inaan dadka ka dhaadhicinno dhibta meesha ka jirta.
Hargeysaad ka dhex hadli kartaa oo buurtaad sidaad geli kartaa. Miyuu ka dhex hadli karaa ninkani Jabuuti intuu dhex yimaado? Muu hadli karaa? Ma hadli kartid.
Dadka ugu landheeraysan baa yahay, haa, waa ka dhex hadli karaa.
War inaadan waxa adigu
Wallahi inaad ka dhex hadli. War furlaba ugu dhaadheereysana, furlaba mishaar buu qaataa meesha ka haysto, ka furlaba isha kaa dilaya ku tooganaya.
Bal horta hayada qawin isdhegeysto, aynu isku dayno.
May
Annagu Isaaq baan nahay.
Dee hal
Reer Jabuutigu haddii uu maanta leeyahay walaalayaalow talis baana haysta macangaga oo sidii tii Siyaad Barre idiin qabsaday noo haysta, oo waxaan rabnaa inaanu isxorayno oo waa isqarxinaynaa, gamco furan baan leenahay, soo dhawaada. Baahidooda iyo martidooda iyo ubadkooda intaba waa xafidayna, hiil iyo hoo intaan ku garab istaagna ku garab istaagi karnaa. Waayo oo Siyaad Barraa laga diiday inaad macagegnimo iyo kaligitalisnimo.
Labaadee kale ololisa inaad Wuxuu ku yidhi hadalka uu yidhi waxa weeyaan haddii duu joogsado aan anigu micnay malaa muu fahmin inaan ka dhigay.
Eeg.
Wuxuu yidhi ani qof waloo reer Jabuuti, aniga ka Canfaraya iyo ka Ciise iyo ka Isaaq iyo ka Godobursi, qof waloo reer Jabuutiga wuu u baahan yahay inuu culayskan iska kor qaado. Taasina waa xaqiiqa biyo kama dhibcaada. Inankana habara walba inoo dul fadhiistay, wuxuu ku leeyahay waa habara wala adigu Habara wal maa Isaaq markaa tahay.
Dhegayso. Dhegayso. Gabiley. Gabiley Iminka dhegayso Gabiley. May.
Gabiley.
Dhegayso, habar walba ni jiraan koraan weliba dhegayso.
Ha.
Oo reer Gabiley waxaa nala jooga intaasoo qof oo systemka dhegayso horta dee, intaasoo qof oo reer Jabuutiya oo systemka Ismaaciil ka soo cararo macaarida Gabiley bay nala joogaan, Hargeysay nala joogaan, waa wada naqaanaa halkay joogaan baan naqaanaa.
May reer Jabuuti uu ku joogo. Warhayo
Dhegayso.
Sulamaan Cawleed baa jooga xitaa.
Laakiin siyaasad iyo wax kale markay noqoto Jabuuti siyaasadeeda dee xisbi inaad ka furatood ka dhex tartantaa fiican. Jabhadina Jabuuti inaan waxba ka qaadi karin baan u malaynayaa.
War waryaha dhegeystaan kuu sheego.
Gaardiyaanka Ismaaciil oo keliya ma sheegi karaa ninkani? Ma sheegi kartaa gaardiyaanka Ismaaciil oo keliya?
War ninkan bal haye dhegeyso Guudka gal, anaa kuu sheegay waxbaan weli waxbaad kala fahmi laada. Horta inta in la seex in maaragtay intaan in la hawaawiyo waxa ka horeysa in la seexo.
Ma Jabuuti ma been baan kugu nacamlaya?
Horta dhegeyso.
Ayaan kaa celiyaa, ma Ciisaan kaa celiyaa?
War anigu wax iga celi kuma leeyahay, bays unbaa meesha ka doonaya, adigana kuma weydiisanaya adigoo xor ahayn oo raggiiba maase ku hanjabayaanoo balbalo tukaan suuqa Jabuuti tukaan yar kuloo naftiisa u cabsoonaya. Adoo kale adigu wax kaama sugayo, adigu adigaagii idlaaba cusbayaan bas ku garanaya dhibtii masiibadii dadkan ku dhacday. Tani waa cajiiba. War adigu qof
Haddaba waxaad i taqaana maan qarsadaa.
War yaa ilaahay anu kuma aqaan, yaa kaa irsaaba ku yaqaanaa.
Waa waxaad i taqaanee.
War been ha sheeginayo dadkan ha
War kaale niyo hadalka
Waxaan u malaynaya inankan dawajaad buu wadaa walaalo. Inankan waxaan u malaynaya inuu nagu doorsanaya.
inaa yara sugba eeg hadalka Deeq hadalkiisa waxaa ku jirtay Hodana yara sugba Deeq hadalkiisa waxaa ku jirtay, yacni dadka maaragtay Ciise waynu aragnay, yacni Somaliland bay yimaadaan, Gabiley, Hargeysa, meel kasta iyagoo kasoo baxsanaya taliska Jabuuti buu yidhi.
Deeqow inaad dardo iscadeede inaad
Saaxiib, markaa maxay usoo cararayaan? Waxay usoo cararayaan soo maaha inay nolol wanaagsan ay helaan de, soo maaha oo bilaa caburina. Adigu markaa noloshaasoo kale inay Jabuuti dhexdeeda ay ku haystaan, markaa maxaad ugu diidan tahay? Ila waabaad aragtaaye waxay maaragtaa inay noloshaasoo kale ay rabaan waabaad aragtaay.
Odaygoodii baa ila tartamada maajo
Nolosha markaa Somaliland gudaheeda adoo ogashay, laakiin Jabuuti inay noloshaasoo kale ku haystaan maxaa taa diidaya?
Magaalow dhegeyso.
Qofkan weydii.
Waxaa diidayaa kuu sheegayaa, kolkuu intuu halkan soo fadhiisto uu rag lacag siinayu leeyahay ila tartama, markuu leeyahay xisbiya furta, markuu leeyahay sistamka dowladnimo barta, ninkaas miyuu inkirayaa mise cid meeshan kala tartantuu leeyahay, cid la tartantuu leeyahay? Waxaan ku yidhi eegata mid waa fahmay siyaasigii waaweynaa
Wallahi way iscadeeya ka hor soo wada baxay.
Dee meesha oo dhegeysa hodan.
Anu ninkan kama hadlaya de saaxiib, anu si general baan u hadlaya. Ciise inay nool inay yacni nolol wanaagsan inay Jabuuti dhexdeeda ay ku noolaadaan maxaa u diidaya?
Waa sax sax baa tahay magaalo.
Tan ay Somaliland ka doonayaan oo kale inay Jabuuti ku dhex helaan maxaa u diidaya?
Daba makaahila mid baad ugu daraysa walaala.
Anigu soo jeeda adigu
Waxaad tidhaahaa ma qof baa wadankiisa uga soo carari lahaa wadan kale ka doorbidi lahaa hadduu nolol fiican ku haysto ama nabadgelyo ku haysto ama uu naftiisa ammaan uu ku helayo, miyuu ka soo carari lahaa wadankiisa?
Cabdi Cabdiraxmaan Booraa ka mid a, Cabdiraxmaan Booraa ka mid a oo Hargeysa kula jooga oo naqaano oo ganacsadaha weyne hawa uga soo cararay.
No way. Dee lafihiisu ka soo cararay. So ragga waa la iska dilaya, waa la iska suraynaya, assassination baa lagu dilaya. Waa ragga yacni waxaa lagu sameeyay yukana maaji ee nalooga sheekeeyay. Ilaahay baan ku dhaartee, ilaa iyo hadda bayloodkii dhammaa ee waddanka meye, bayloodka meye? Adduunku bayloodka way ilaashadaan sida loo ilaaliyo yukana maaji. Wadka haddii laga celin karayo waa laga ilaaliya, waa laga ilaalin lahaa calashaan sida loo ilaaliyo dhakhtarkiisa, adduunkiisa, sida loola socdo.
Dhegeyso, cid walba laga cararaa.
Isna suuli buu ku dhex xiray, suuli ayuu ku dhex xiray.
Muuse Biixiba Muuse Muuse Biixiba shalay toole Isaaq oo dhan Somaliland.
Ma meeshaasay xornima taalaa mise meeshaasay gobnima taalaa? Listen naadir.
Eeg marka halkaa waxaa ka
Hodan dhegeyso.
Gobonimo ma taalo inaadan xornimana ma taalo.
cadde Ha eeg hodane ha
Haddii sagaal xusbi samaystaana intuu wada xidhaan buu ku shubanaya.
Meel kasta meel kasta xukuumad ka jirta migaalow hodana inaad nasiir maqal.
Eeg yara sugay Deeqo, marka halkaa waxaa ka cad inay rabaan de isbedel, inay rabaan in maaragtay Jabuuti isbedel ka dhaco de soo ma
Isbeddel bay doonayaan dadkani. Ha, isbeddel bay rabaan. Absolutely. War inagu maxaan ka dhidhinhaynay? Maxaan Etoobiya u gallaynu ka dhidhinay?
Siday ku heli karaan waaye?
Dadkeenii reer miyiga ahaa ee deganaa Etoobiya maxaynu u magan gallaynu u
Siday ku heli karaan?
Siday ku heli karaan waxa weeye inaynu taageerno de adigu, laakiin waxaad leedahay waxaas ayaga caadi Somaliland ha iska yimaadaan waxba ma laha, laakiin Jabuuti maaragta yani kiiskaas waa adag yahay baad leedahay markii Jabuuti noqoto, ma garat?
tagnay walaal Etoobiya? Soo maha inaynu xorowno aynu xornimad helno?
Haani intuu qofka halkaa istaago intaa imika aan leenahay
Ma adkaanaya wallahi, waa piece of cake. Ilaahay baa ku dhaartay, waa piece of cake.
Fiidhiyo yar intaad ka duubto Jabuuti kuma dhex noolaan kartid, waayo in adeerkaan ku dilayn ayaa ku dilayaba intaan xukuumad kaloo sare ku soo gaadhin ayuu is odhanayaa kii xaafaddu ee ku jiray xaggan ahaaba labaalahaaba kusoo doonanaya. Markaaba 6da subaxnimoba shabagliyo ka hor taagan baad kici 6da subaxnimoba, waayo si sharciyeysan uma hadlaysid. Kow, xisbi kama tirsanid. Dee qof meelisa soo taagana looma baahna, waana xisbi ka tirsanaataa.
Inaad reedha Adigaagan horta Isaaq ma tihida, iscaddee. Wanugu ku dhaaran kara inaad Isaaq ahayniyo.
Sog nin Isaaq afaarahan sidan u gelgelayo meelahan socsocda inaan isaaq matiida dee nagula dhuuqi bahasha.
Hadlaya waryaahe mar waxaa ku leedahay eeg idhegeyso.
Billah caleyk.
Waryaahe kan wuxuu ku leeyahay mar wuxuu ku leeyahay Waryaahe, war kani Deeq kugu qoran tahay Xasan waryaa.
Ninkaan aqoon Jabuuti u lahayn. Jabuuti aqoon ma lihin. Arrintii gacan libaax kala timaadaan uba idinku indhalaan baad la socotaane.
Waryaahe. War ma isdhegaysanaa?
Siyaasaddan barta idinka laftiina.
Ilaahay baan ku dhaartay adiga indhalaan socdaa.
Inaad ma isdhegaysanaa?
Sababta tahay dad noloshoodii raadsanayo siday wax u samaysan lahayn.
Deeqoo waxaa tahay waa ku soo wada saaraynaaye.
Waryaa dhegayso inaadeer, maalintay Asalam tegaysay Etoobiya waxay ka baxday muxuu ahaa? Soo naftoodii iyo maalkoodaba laguma soo dooran oo laguma tacadiyin oo tacadi ma ahayn waxay uga soo halgameen.
Geedka Eslama bixin eslama bixin.
Soo dee kuwana sidii oo kale rabaan.
Ninkii u horbaxay, ninkii u horbaxay anaa gelayga ulistay, anaa geedka wada fadhiisanay, anigu xaafadayda gelayay walee bille talle baan kuri oon eslam jirin oo afraad ahaa. Maxamed Cali allaha u naxariistee buu ahaa. Annagu waktigaas si rag midaysan oo siyaasad ka midaysan oo isku ilmaadeer iyo walaalo isku garanayaan Habar Yoonis iyo Habar Jecle iyo Habar Jecel iyo maxaan maanu ahayn annagu rag ragaanu ahayn.
Dee iyagana cid baa horseed u noqota. Maxamed Cali inteebuu Aslam iyadoon jirin buu Aslam aad joogay oo dad kala watay ummado kala watay.
Annagu dadkii soo halgabaanu aniga adii haysataa, anigu may caruuraha nin weyn baan anu.
Maxamed Cali walaala in badan buu watay, in badan buu dad kale xataa haystay oo askar reer Sheekh Isxaaqba mu wadanba, dad kale watay oo ummado kale ah oo Soomaaliya
Dadkani dadku Ma maalintuu geedka, ma maalintuu wadada godka lagu galay, ma subaxii? Aniga waxaad iiga sheekaynaysaa Maxamed Cali dowladda Soomaaliya ay tiri soo xare ciidamadaada afraad isagoo haysta wadada godka meesha lagu yidhaahdo ee u dhaxaysa Geed Ballaar iyo Wajaala u dhaxaysa, isagoo halkaa degan habeennimadii u dhex seexday Tamadheere laga soo daayey, muddo loo qabtay, muddadii ka dhammaatay iyadoo dhacayso dhado qoriga sabankiina ma dhaco waqtiga dhadadu dhacayso uu sayaxa baarudiisaa sayaxda lagu soo kalahay subaxii la soo eryaday. Ma cidda la marka hore haysto, laakiin cidda la soo tallawday ma taqaanaa cidda ahaan? 50 inan baa la soo tallaabay. 50-ka inan Isaaqa kale gebigiisa waxaa ka ahaa dhowr iyo toban nin, inta kale jilibka aan ka soo jeeda reeyooni soo jibraa kore ahay. Ninka igu beeninaya dee garanaya ayaa dhulka joogay oo garanaya. Markaasi ag annagu dad hadaf laanu ahayn waktigaasi, ismaanu kala gurguri jirin. Maxamed Cali markii dambe aad baan uga murugoonay ciidamadii bariga loo dhiibay xaggaa loo wareejiyey, waayo qabyaalada lafteeda waktigaa markii dambe bal siday dadku isku yar xigta yihiin, janan waliba halkuu ku toosan ee reerkoogu dego dadkiisa ha hogaamiyo, saa ku dagaalgeliyo, usha dabada kale maraa la yidhi. Laakiin dad hadaf leynahan war waxaas meesha kama jiro. Gebi lacag baa la qaataa, alaab waaweyn baa xaggan layska cunaa, xaggana laga soo toosaa, yar iyo weyn waa mushaar. Meeshu waxaad haysataa meeshan fakrigan joognaad haysataa, meeshu waa hodan walaale, inaad aqoon u lahataan baa fiicane.
Hadday hodantay maxay sida
Wallaahi waa hodan, wallaahi waa hodan, ragga lacag haystaa ku dilaya.
Bulaacadaha iyo daba ku fadhiisiin dee hodanta.
Waa musuq maasuq taasi, musuq maasuqa meel walba ku jiraa.
Waryaa war kani Deeqow Waryaa, war ninka sida durdumayuun sidii duma. War waxbaan ku yidhi, mar waxaad iga leedahay maxaa doorasho u geli weydeenoo xisbi inaa furatiin, mar waxaad iga leedahay waa kuwa soo camadaa Hargeysa imiday, meeshiiba jiritaankiibaa halisa ee waxaan aad ka sheekeynaysid waa maxay? Mar waxaad iga leedahay dee ninkan nin ka ridaya ma jiro. Horta Ciisuhu awooddooda maad kala ogtahay? Awooddooda maad kala garanaysaa?
Hal nin buu dhisaa, war qabaayil lagama hadlaya, hal nin buu dhisaa oo la tartamo, lacag siiya, isa soo taagan, maad codka kaagu wada shubtaan haddaad system inaad bedeshaan diyaar u tihiin.
War Ciisihii baa kala yaala Eeg, ninkana hadalkan kala hadlno niyo.
In meelaha laga wada hadlo maaha.
Ciisihii baa kala yaala oo dhexdoodii baa tafaraaruq baa jira. Waxaa qaarkood isku haystaan Ismaaciil Cumar kadib anaa madaxweyne noqon, aniha laygu soo daba feelo. Ninkani kala go'a iyo kala tega ayay ku joogaan ee beeshiisu beesha maaragta Mamaasan uu ka soo jeedo tuulo Jabuuti kuma leh, tira ma tira badan maaragta tagsi ma buuxiyaan. Waa ogtahay Ciisuhu ma garanaysid inaad dhaqankooga kala garanaysid. Furlaba maaragta maxaa rooroonaha laandheerayaasha maaha, Sacad Muusaa laandheerayaasha maaha, Yonis Muusaa laandheerayaasha maaha, furlabaha laandheerayaashana maaha, waa reeraha, waa odxaha weeyaan oo Geerse ka soo jeeda. Muxuu meesha ku joogaa? Wuxuu ku joogaa Canfar baa cadow nala ah, Isaaq baa qaran samaysanayo cadow nala ah, Gadabursi baa cadow nala ah. Sheekooyinka caynkaabaa Ciisaha la kala dhex dhigay. Eeg, wax kale kuma joogaan, tafaraaruq baa jire. Kama cabsoonaynee, nagama tiro badno, nagama tayo badne, shidaarad buu nagula joogaa. Marka waa sida xeerkii iyo dhaqankii.
Inaad Reernimoba kuguma haysto, reernimoba kuguma haysta, aqoonunbu kugu haystaa. Cid meeshan ka qabatana uu leeyahay baanu aaminsanayba.
Aqoontaa sheegaysa waa maxay?
Wallaahi.
Waa bal haddana ku iila kacay addoonkan daawo. War wax aqoon la yidhaahda ma jirto inaad war hadalka
Waxa weeyaan waxa weeyaan isbedel inaad waxa weeyaan nin baa la tartamaa, ninkanuu soo dhigay la tartamaha ma codka siisaan oo keliya haddaad daacad ka tihiin waxaan
Yaa tartama?
Tartankaa sheegaysid ka hor waxaa horta war weyse waryaa salaad horteed weys waa weysaa la qaataa.
Oo isbedel
Doorasho horteed horta in la tartamo, doorasho xor xalaala dhacdo, dadka la tiro koobo Jabuutiyo oo imisaa maaragta ka qayb galayso, codadka iyo xisbiyada maaragta la mideeyayo, dad intaabaa habboon oo xeerkii iyo asaaskii dowladnimo sideedii la muujiyo. Ma systemkaabaa jira Jabuuti? Waxaa ma jiro. Nin unbaa doobiya, ninka doobiyana yaa garab siinaya? Waa inay garab uu ka helaa reeraha ugu tunka waaweyn oo afartii reerood ee kuusoo sheegay. Ninkani beel yar oo mamaasanoo afar qofa oo weligoodna dagaal gelin buu ka soo jeedaa. Waa iska og tahay Ciisaha, intaad Ciisaha kala garanaysa. Reeraha dagaaltamana maaha, reeraha maaragta tirada badanna maaha, reeraha Jabuuti degana maaha. Waa Geerso quraatuu ka degaa oo Somaliland buu degaa. Wuxuu Jabuuti ku yimidana Ciise dhulma kale la darteed buu Jabuuti ku joogaa. Awoodna ma leh, tirana ma leh.
Waa la ogyahay halku halku degaba waa la ogyahay, waa reer Dhaba isagu, waan ogahay, waan aqaanaa ilaa guryahooda ku
Ciidanka Jabuuti Ya iga okay. Dirdha ma ahayna maase kuwaad Geerisa waxay degan yihiin magaalada quraatay degan yihiin Aamus waa inamaa 3000 oo qof weeyaan, wax badanba ma ahayna. Marka waxa weeye intuu ku joogo waxa weeye waa marna dhufays buu reeraha tunka waaweyn leh laandheerayaashaabuu dhufays ka dhiganayaa oo reerahaabaa dhexdooda is ogolayn. Oo imika inaad aragta mooyane labada xisbiya isdiidan, nina TX baa wato, waa Yonis Muse ka soo jeeda, midna maaragta Furlaba waa Daahir Axmed Faarax. Labadaabuu ku kala dhex jiraa. Marna wuxuu ka yidhahdaa ceeleeyaan isku nahay buu yidhahdaa. Marka tira ma leh oo tirana ma leh. Marka waxa quraatay Jabuuti ay ku xoroobaysaa waxa weeye in beesha Somaliland oo jamhuuriyada waa in base laga helaa, bayska oo dee Ciise uu markaas xoreeyo. Laakiin adigoo Isaaqa iyo horkac anu kuma leeyo. Bes waxaan leeyahay meesha aan fariisan lahaa ee tababar aan ku qaadan lahaa ee hawsha aan ka geli lahayn dadkii iyo dadkii waa diyaar. Adiga oo maaragta Isaaqa oo dee ragga mamaasa kuu cagajuglaynayaan oo waddankaagii, qarannimadaadii, jamhuuriyaddii leedahay Somaliland cadow ku ana, adiga waxba kaama weydiinana adiga. Ee adigu dukaankaaga Jabuuti iska hayso. Nin reer Sheekh Isaaqaa tahay, waan ku soo dhowaynaynaa, waddankuna waa waddankaagii. Adigu kii ku yimaado waa adeerka. Maxaa doona adigu? Ka bax hay.
Jabuuti kolkaad leedahay aduu halkaaga un iska joog, markaad leedahay horta iska joogis ma noqonaysa. Adigan horta ninkani waa nin elayo halkan bahaan iyo waxaad sheegaysa uu ku jira, laakiin Ciise caara ma dheera, midnimada Ciisena waa meel, ninkana wuu isku habaystay. Adigoo furlaba ama Sacad doontaba haw, ma kaa nabadgelaya hadduu maanta xukuumaddaa wareejiyo? Qasriyadii saasaa lagu weeraraya, lagu doonanaya, lama nabadgeliyo. Waa in marka meesha isbedel ka imanaya waa in nabadgelyada waxaan nidaamyadu ay wada saxnaadaan. Warniyo dadkeennu siyaasadu ma jabsana, dadkeenni siyaasadu ma jabsanee. Siyaasadda horta dadku inay bartaan oo ay sida isbedelada lagu keeno ay bartaan baa fiican. Mana fiicna in curfi dhegayso, mana fiicna in curfi iyo qof cadhaysan oo meelaha ka soo hadlana looma baahne. Siyaasad wax lagu hago oo lagu jaangooyaa loo baahan yahay. Jabuuti ow saaxiib.
War waan ku fahmayaa adigu Waa xornimadaada waan ku fahmaya meeshaad joogtaan fahmaya.
Kuna soco.
Markaa dhib ma jirto insha Allah. Adigu way ku hagaagi doontaa, baacmishtarkaagana nadiif baad ku wadan doontaa insha Allah. Waxana waa Ciisun baa iswada oo hawshoodii wada insha Allah. Waxana waa waxaan baraarujinaynaba, Ciise waa Ciise, nina caarama dheer. Waa taa barnaamijkan aan wadna weya, waa waxaan aan ka soo horjeedno dadkan Ciisuhu inay kacaan say Soomaalidu ay u dhaqmaysa, waa inay u dhaqmaan. Intaan wadno waa intaa, barnaamijkan waa intaa weeyaan, wax kale maaha insha Allah. Waxaana way iska hagaagi doonaan. Waana sii baxayaa dee, barasho wanaagsan insha Allah, wax kasta way hagaagi doonaan. Waxaa le nin weyn iyo maaragta umulisa sida xoogii wax uma sheegaan. Marka inaan halkan ka sheekayno oon wada aan dee cabaadno qiima ay noo soo kordhinaysa ma jirto. Hawlna way socotaa, ragna waa isguraya.
War maad baxday Jabuuti, maad baxday saaxib, aan kusii salaamaya, aan kusii salaamaya.
Marka insha Allah.
Ma garad.
Haa, mi waan baxayaa insha Allah, waan dhaadhici doonaa insha Allah. Waan
Marka marinka qaarna na soo booqanayo
Bal mar kale
waan soo booqan doonaa.
oo la yaro update oo la yaro update gareen, la yaro update gareen saaxib, markay arrimuhu meelaha
mar kale
Insha Allah haye.
markay arrimo ka jiraan.
Haye waaye, okay waaye, haye, asalaamu calaykum, waa salaamantiin.
Organic organic, soo dhawaad weynaada.
Calaykum asalaam Jabuuti, adigana aad iyo aad baan kuu salaamayaa, saamaxnaa kulna. Magaalo horta dhegeyso, shaksi sidan ninkan Jabuuti eeg aad buu u cadhaysnaa, cadho badan baa ka muuqata. Qof sidaa u cadhaysan oo meelaha ka hadlo jiro Jabuuti oo fara badan way jiraan.
Laakiin meesha wallaahi nabadgelyadeeda iyo horumarkeeda wuu badan yahay. In badan oo kale oo hoosta ka tahaysaaba dee wax sheeganaysa. Kolley aag 100% xukuumad lagu raalli noqdaa meel kama dhalanto horta adduunka. Somaliland bay intaasu madaxweyne soo mareen bayna marnaba ka dhalan. Soomaaliya iyada meeshaba ka saar. Etoobiya oo jaarkeeda, Jabuuti waan ognahay, Eritrea oo jaarkeeda waan ognahay, ninunbaa saa u haysta. Weliba iyaga waxa u dheer dhaqaale la'aan iyo balaayo dhan baa u dheer. Wanow Jabuuti nolosheedu meel fiican bay iska maraysaa, tabashooyin way jiri karaan, meel walbana way jiraan. Kolka xaqiiqada iyo waaqaca jira laga hadlo, dad isbedel u ololeynaya oo caasimadda gudaheegii ka ololeynayana ma jiraan. Canfartan inta xornimo yar saa loo yar siiyey ayaa ilaah baan ku dhaartay caanahan Jabuuti ka weynaa halkaa ku cabaanoo khudraddu Etoobiya toos uga soo gashaa. Canfartuna xaggeeda unbay si yar madax bannaanoo aan cadaadiska inta laga dhimay unba iyaguna jannadaas kaga jiraan. Cid far ku soo fiiqi kartaa ma jirta meeshaasi.
Horta dhulkooga inaad Salaadiintooda gacanta ku hayo, moogtahay?
Kama yaab. Inaan meel nabadgelya taallaa.
Salaadiintooda xukuman, yaban bay ka keensadaan caanahan iyo sharaabkan iyo wax walba, yabanta uga yimaada, soo moogtahay?